Siyaasaddii, xukunkii, xoolihii, noloshii, wax kasta way qaateen nimanka odayaasha ah ee Muqdisho ka taliya. Safaaradihii oo dhan, waxaan maalin dhaweyd baan ku yidhi: "War sidee miyaydaan xishoonayn in reer Balcadna sagaal safiir yeesho, Puntlandna hal safiiroo Qaahira ay yeesho?" Misale kaasaa baanu ka qaadaynaa haddo, waxaanu loo dhiibayaa Daahir Geli, hal safiir reer Puntland. Ummad aan waxba Somalilandna iskaba daaba. Wixiiba markay qaateen, hadda waa sagaal reer Balcada oo Ilaahay gu ogyahay, oo Washington leh, oo Jabuuti leh, oo Nairobi leh, oo dunidaba leh, oo Serbia leh, oo waxaad wada garanaysaa, oo Belgium leh, oo Holland leh, oo EU leh. Waa one family. War wax walba haddaa qaadateen oo shaqaale qaadateen oo international organizationskii oo dhan isku wada qorteen, dadka dhibaatada ka daayay. Tii bay iga diideen, xoolii bay joojiyeen, neef kasta lacag baa saaran, diyaaradii bay joojiyeen, hawadii bay joojiyeen, fiisayaal bay dadkii shacabka ahaa maatada ahaa kusoo rogeen oo aan laba jeer awoodin, tigidhadii bay ka wada kansaleen. Baasaboorka 400 buu ka marayaa Hargeysa, lacagtoo dhanna Xamar baa qaadata. 400 ba Ilaahay goog. Qofka yara laga yaaba inuu xaf gurigu u kiraysan yahay 20 ama $30 baa uga soo hadhay Hargeysa jooga. Scholarship, hal scholarship lama siiyo ummadda. War waxan wixiiba qaadatay, haddaba in dhibaatadun ka daayay, dhibaatadii baa laga dayn waayay. Wuxuu soo gaadhay madaxweynuhu inuu yidhaahdo waan kibir jebinaya. Taa waxaanu ka diidnay mid ilaa Badhaadhe ilaa Seyla xukuma, boqolaal kun oo ciidan haysta oo boqolaal diyaaradood haysta, sababa nin dariiq keliya oo kaada ka daamara oo aan dalka Soomaaliya meel kale cag saari karin kama yeelin. Nin baa wax laga sheegay maalintii ay SSDF baxaysay, xil kasta oo dalkaa way haysteen ragga SSDF qabta, taliyaal bay ahaayeen, wasiiray ahaayeen. Waxaa laga yaabaa reer keliya inuu shan wasiir lahaa raggii SSDF sameynayay. Madaxweynaanu rabnaa iyo maya, bal madaxweynaha dib inoogu dhiga ayay 10,000 oo wiil lafahoodu Doolle iyo Mid ugu daadsan yihiin. Maantana waxaa leeyahay qofba Garowe ma tegi karo. War wallaahi intii ay ku duntay intaa way ka yaray badan. Madaxweyne laga hadlayay, war wallaahi intay ku duntay, hadday safiir tahay, hadday ay maarayaal tahay, hadday sidaasoo kale Somalilandna ragga meesha joogayba, madaxduba ee talada hayeyba reer Somaliland bay ahay. Intay kaga tageen intaa 100 jeer bay kaga. Maantana meel laga soo celin karaa ma jirtee, aynu lafaheenna caynsano, aynu kala badbaadno. Soomaaliya waxaa laga yaabaa an takrahu shay-an khayr lakum.
Waayahay. Hal saac ka hor waxaan ka sheekeynayay markhaantigeedii Soomaalita. Markhaantigeedii waa Senator Dube, waa senator ku matalayay gobolada Somaliland, Xamar ku matalayay. Waa ka dhaqaaqayo, waa ka dhaqaaqay, hee go'iisu ka qaatay. Tana ha guuraysan bay yaa goroshidka iga siiya. Waatan waxaan idin leeyahay, haatan waxaan idin leeyahay, Xasan midnimadii meeshaan idiin sheegay bay gashay. Intuu laalaabtay uftada gashada. Midnimana ma rabo, Hawiyena midnimo ma rabaa, Hawiye midnimo ma rabaa. Caqliga ay aaminsan yihiinna waa wax la yidhaahdo idinkaa laidiin baahan yahay. Bal Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, Ilaahay baan idinkugu dhaarshay, dhegaysta videogan kalena ila dhegaysta.
Somaliland dadka joogay Somalilandnimada jecel waxaa ficnaan lahayd inay nagu qanciyaan waxa ay la baxsanayaan. Maxay yihiin? Maxay haystaan? Hanti iyo deeq iyo wax walba iyo munaafacaad ya wixii ugu badnaaya dalkii Soomaaliya laysku dhihi jiray, wax ugu badnaayo uu lahay koonfuray ay yaalaan, xagga wax badan ma yaalaan. Marka xataa hadday nagu qanciyaan wax fiicanaan haysanaa, waxaanaan haysanaa, walaalayaalow, aanan ogoleen inaan nala cuntiine nadaaye intaynaan aan qaadane, xataa waxbay ahaan lahayd.
Marka ciddii go' ilaahaydaaba laga go'aaba.
Xasan wuxuu aaminsan yahay fikradda nimankaas Hawiyeen. Ninkaasi halkaa ka hadlaya waa Xasan Bariisow, maaha wiil yaroo iska hadlay, maa waa weriye rugcadaaya. Weriyuhu waa midka juqraafiga dhulka iyo waxoo dhan iyo dalkaasi wuxuu kooban yahay iyo soo koobo oo tago oo barnaamijyada sameeyo, oo maaha qof xog la-aan haysa maa. Caqliga Xamar yaallaahe waxaa weeye Aryaa, Xamar muxug iyo moos iyo cambaa yaalla. Aryaa, Puntland iyo Somaliland moos miyaa laga helaa? Maya. Aryaa, macan baa laga helaa? Maya. Aryaa, ma moxogaa laga helaa? Maya. Aryaa, muufana ma samaysan yaqaana. Aryaa, muufana, aryaa, maxay ku noolaanayaan? Waa baktiyayaan. Maxay ku noolaanayaan? Waa dhimanayaan wey. Aqliyadaas wey aqliyada Xamar lagu hogaaminaya, caasimadda ku tahay ee midnimada ku raadinaysa, la raba inaad ag fadhiisatid, ee 35-ta sano iscunaysa, ee isqarxinaysa, ee saa waan dhoobanahay, markhaantiga ka nahay. Midnimada aan sugayno, midnimada aan sugaynaa maxay dhaxashay? Waxay dhaxashay inay aaminsan yihiin dad tashan kara oo danahooda qabsan kara inaanan ahayn. Dad waxay cunaan la-oo ayaga sugaya inaan nahay. Hadda waa meeshaad aragtay oo maanta adduunku waa macdan iyo khayraad, resource dhulka lagala soo baxo, shidaal iyo macdane baa adduunka la isticmaalaa oo dunida lasugu faanaa. Moos iyo cambe baqbaqa halka yaalla, moos iyo cambe baqa. Wuxuu aaminsan yahay goboladaas inaan waxba ool. Meesha shidaalku yaallo ee dahabku yaallo ee maanta Soomaalida dahab ka qodato waa Puntland iyo Somaliland. War aqliyadda waxba ma lalahaan kadhaa? Ilahay baan kugu dhashay, aqliga wax ma lalahaan kadhaa? War Abaabul iyo Xasan waa isku mid, nabadoon Abaabul iyo Xasane wax mala yeelan karna? War Muuse Suudi wax ma yeelan karna? Unukaale Xamar, aryaa, maxog miyay haystaan kuwaas? Maya. Aryaa, ma way haystaan haddii Alla ku rooyahay? Moos miyay haystaan? Maya. Aryaa, ma noolaan kara, nagama maarma. Caqligaasaa Xamar yaalla. Midnimadu marka, midnimo kelmadda la yahay midnimo. War tusaale yar baan siinaya. War aniga waxaa ila dhashay sagaal baa ila dhalatay, sagaal baa ila dhalatay, hooyada aabahay dhale sagaalkaas. War kuwaana is salaamin badi, kuwaana is salaamin, kuwaana saaxiibin ilaahayaan. Maxaa kalifaya? War de hadda uur hooyaa kasoo wada baxa. Maxaa kalifaya? De waxaa kalifaya dadka inta isfahmi kadhaa israacda. Walaalkay haddaan nolosha ku fahmi weyno, dee banaankaas ka maraya. Walaalkay in wax gaaraan ma rabo, anna asna ima raba in wax gaaraan, laakiin dee isagoo keligiisa hooyo ka soo baxay, anna keliya aan hooyada ka soo baxa. Marka banaankaasaan kala mari karnaayo, qofna qof kuma dheganay. Midnimada haddii laysla fahmi waayo oo qofka noocaana ay ku jirto nabadoon Abaabul iyo Xasan ay ku jirto ee ay taagan yihiin ayaa Hargeysa iyo Garowe maxog ma yaallo. War hayee walaalayaal, maxoggiina diirta, aniguna dantaydaan qabsanahaya. Intaas wey hadal. War qof kasta ay qofka kale la-aantii waa noolaan karaa. War midnimadaa sheegaysaa, shalay Isaaq ayagaa noola yimid, ayagoo sida calan iyo midnimo wata oo lasoo aqoonsaday bay dhaheen, "Walaalayaal, hee, aan ku darsanno," ayagoo bilaa shuruud la yimid. Maantana de ayagaa la laabta. Midnimada ma hooyadiinaa keentay? War midnimada horta yaa keenay? Midnimada aad sheegaysaan yaa keenay? Isweydiiye. Dee ayagaa keenay, ayagii baana laabtay. Islaantu ayadaa laxdeedii lahayd qabatayna. War islaantu ayadaa laxdeedii lahayd bii qabatayna. War dadku tageen iyo ka dabahara ummadda, ummadda ka dabahara, bala idinla midowde.